Annagu waanu isnaqaanaa Jibriil Abubakar, nin walibana dhikilihiisu fuuli soo isma maqlayna.
Iyo ka hadalkeega ay gooni u tahay Jibriil Abubakar oo keliya.
Oo aan soo gelin doono su-aashii Kiina weydiisay oo ay arrimaha gobolka Sanaag iyo Ceergaabana ka mid yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo labada nin ee xalay toole lagu dilay magaalada Hargeysa, ee ninku ku dilay dabcan suuqa bartankeeda gaar ahaan. Waxaa kaloo doonaya inaan ka hadlo qodobkaa. Waxaan raacinayaa niman aan u yaro jawaabayo oo dabcan ilaa xalay toole ilaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dabcan dowladda Somaliland bacaayaya. Arrinka labaadaan ka hadlaya waxa uu yahay meesha Wajaale oo laysku haysto, oo ay niman Jibriil Yoonis sheeganaya iyo niman Jibriil Abukor sheeganaya ay isku haystaan, iyo dabcan ciidankii booliska iyo milatariga gobolkaa soo hadlay oo halkaa hadalkooda idin soo dhigi doono, dhowr ereyna ka odhan doono. Waxaan doonayaa inaan raaciyo intaa ninkii Cabdirasaaq Khaliif oo ay siri ka soo fakatay, Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista xidhan garhka yogolka waxaan ku bedelanaynaa inaanu Ceerigaabo qayb xukunno. Bal arrinkaana waan ku hadlayaa, halkaasaan idiin soo dhigaya. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso oo aad share garayso, subscribe-ta saarto. Ugu horreyn waxa weeye labadaa wiil aad arkayso een halkaa idiin soo dhigay, xalay toole ayaa lagu dilay magaalada Hargeysa. Waxaana ku dilay, sida dabcan baraha bulshada aad ka aragteen, nin la yidhi baaskoolad buu wataa, kadibna wuu cararay oo wuu baxsaday. Waxaan doonayaa inaan arrinkaa ka hadlo, dhaqankaana ka hadlo. War horta dhaqankan ah in qof la dilo oo uu qofkii baxsado intuu madaxa ka toogto, Somaliland may lahaan jirin, manay dhici jirin. Arrinkaasi waa arrin ugub inagu ah, waana arrin aad iyo aad u foolxun. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa ugu horreyn inamadaa dhintay ee gacanta ka xaqa daraniye dishay in waxa weeye Ilaahay uu jannadii geeyo. Sida oo kale waxaan dowladda Somaliland leeyahay waa inaad si deg dega gacan ku dhiiglaha aad u soo qabataan. Idinkaa dalka dowlad ka ah, idinkaa dalkan u taliya, idinkaa mucaarid, labada mucaarad ee Kaah iyo Kulmiyaba idinkaa ka mas-uula. Shacibkan Burco iyo Berbere iyo Hargeysa ku dhaqana idinkaa ka mas-uula. Maanta cidda ay jawaab ka sugayso hooyooyinkii halkaa carruurtoodii maanta ku dhinteen waa idinka. Waa inaad si deg dega uga soo jawaabtaan. Waxaan arkayay waraaq uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waraaqdaasoo tacsi ah oo ugu tacsiyeynayo inankoo la idhaahdo dabcan Khadar Afyare iyo inan Suldaan la idhaahdo, labada inan ee kala dhintay ah, labada inan ee dhintay ah ugu tacsiyadaynayo, uu leeyahay waa inay laamaha ammaanku soo qabtaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ula raagtay, aad iyo aad baad waraaqda ula raagtay. Waxa weeye waa dhaqan cusub in aan wasiirka arrimaha guduhu aanu hadlin, taliyihii boolisku aanu hadlin, madaxweynuhu uu hadda waraaq soo qoray, iyadoo waxa weeye muddo 20 saacadooda sare u dhaaftay hadda dhimashada wiilasha yaryar inta laga jooga. Waxaan leeyahay waa inaad si deg dega u soo qabataan dadka ninkaa dadka laayay. Waxa weeye arrinkaasi waa laba midun: waa aano in inamadan mid ka midi godob galay oo aano loo dilayay, iyo inay dowlado shisheeye ina soo gacan galeen, gacantayna soo geliyeen, aqala kiraysteen, dadka halkaa laga laynayo. Ninkaasina uu ahaa tijaabiyii koowaad. Haddii uu baxsadana waxa weeye inoo dhammaatay. Maalin kasta nin baa madaxa laga dilaya, mid nin ayaa madaxa la jebinaya. Waa madax jabiskii Laasacaanood kale arrinkani. Arrinkaa intaasaan ka leeyahay, waana ku daba jiraa arrinkaa, kamana hadhaayo. Waxa weeye inta meel cad laga istaagayo. Hooyooyinkii iyo waalidiintii ay ka dhinteen iyo walaaladii ay ka dhinteen, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiina waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo carruurtiinnii iyo saaxiibadiin gacan ka xaq daran baa dishay. Waayahay, intaa tacsidaan ka leeyahay. Ninka aad aragtaan Diri Dhabiyo waxbaa la idhahdaa, kan kale dhekada weynlena meelaha Turkigu ka soo hadlaya, isaguna waa mid weriye sheegta, Maxamed Axmed iyo wax saasaa la idhahdaa, mise Axmed Maxamed, wax noocaasaa la idhahdaa. Ka Diri Dhaba waa Isaaq, waa reer Sheekh Isxaaq weeye. Kan kale ma aqaano ciduu yahay. Labadan nin xalay waxay qorayeen waan yaabay. Meeshii Soomaaliya soo qabsatay, meeshii waxaasaa timi, dowladda isku furanka, waxaasay qorayeen. Warniyow dadka wanaagooda ka shaqeeyaan leeyahay oo xumaantooda ha ka shaqaynina. War haddii gacan ku dhiiglihii markuu gacan ku dhiigle wax geysto qabiil loo sameeyo oo Soomaaliya meesha lasoo geliyo, adeeray gacan ku dhiiglaha baxsanaya. Waana arrin khatara arrinkaasi.
Waana arrin gacan ku dhiiglaa garab siinaysee. War walaalayaalow, dad waxbartay baa tin. Weliba Kadiri Dhaba laydhaa waa nin waxbartay oo weliba 50 jira oo taagan waktiguu masaajidka geli lahaa. Waar ummadda dhibaatada ka daabaan ku leeyahay. Weliba wuxuu sheegtaa nimankii Nuux Ismaaciil ee ilbaxa ahaa ee Soomaaliba ilbaxeeda ahaa ayuu sheegtaa ninkaasi. Haddana sida wuxuu u hadlayaa naagta 4 jirka ah, saasuu u xintamaya, wuxuu qorayo Ilaahay ayaa ku keenaya. War adeeray, ummadda dhibaatada ka daabaan ku leeyahay niyow, dad sharaf leh kasoo jeedaaye. Ninkaana intaasaan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay la shaqeeya, wixii aad aragtaan ee dhibaato ah dowladda la wadaaga. Aniga WhatsAppkayga haddaa YouTube-ka soo gasho, halka description ku yaalla ama halka hoose, haddii aad Facebooka ku jirtaad muuqaalka ka daawanaysana, waad isoo xidhiidhin kartaa oo Facebook wuxuu leeyahay Messenger. Waa yahay, intaana waa leeyahay oo iisoo sheega wixii aad garan weydaan ama xogtii aad haysaan ee dhibaato dalkeena ku ah iyo wixii aad la kulantaanba. Anigaa waxa weeye halkaa kasoo qaylinaya oo meel fog gaadhsiinaya. Waayo, haddii aan halkaa intaa iskaga halkaa intaa kaga tago, waxaan u tegayaa meeshii Wajaale oo laysku haysto. Kuwaas waa Samaroon, ila daawada.
Jibriil Abubakar, nin walibana dhikilihiisu fuuli soo isma maqlayna. Wallaahi baan ku dhaartay, 24 saac gudahood hadday xukuumaddu uga soo jawaabi weydaa, yaa meelina wada qaadaa la tegi oo halkaa.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Kuwaasina waa Jibriil Abukar, ila daawada.
Gooni u tahay Jibriil Abukar oo keliya.
Mashruucaas waa mashruuc aan noo aragnay inuu faa'iido u leeyahay gobolka Gabiley. Cid kale oo bankan Wajaale ka hadli karto oon Jibriil Abokor hayna yaa annagu uma ogolin.
Waxaanu halkan ka koobannahay.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Kuwaasina waa booliskii Somaliland, iyagana ila daawada, iyo milatarigii Somaliland iyo badhasaabkii.
Kalena hadlayo waxa weeyaan, haddii la gorgortamayo oo qabiilnimo lagu hadlayo, waxaynu ka samaysanay taa dowladnimo ka samaysanay. Dhulka laga hadlayana Ilaahay intii ka sokaysa dowladda ayaa ka mas-uula.
Inaa iyagana daawateen baan rajaynaya. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaas si fiican bay uga hadashay. Qabiiladu dabcan dhulka degaa xaq bay leeyihiin oo muwaadinku xaq buu leeyahay, dowladduna xaq bay leedahay. Qofka dee muwaadinka dhulkiisa uu degan yahay, dowladdu xaq uma laha inay xoog kaga qaado. Hadday wax soo galaan, dee kolley wax weyn soo galaan oo dad si gaara loo siinayo, dee dabcan waa sax. Laakiin de dabcan muwaadinku xaq buu leeyahay, dowladduna xaq bay leedahay. Waxaan leeyahay dowladda ha loo hoggaansamo. Nimankaa dowladdu si wanaagsan bay u hadlayaan. Sidoo kale shacabku xaq bay leeyihiin, hala qanciyaan leeyahay, hadday Jibriil Abukar yihiin iyo haddii ay waxa weeye Jibriil Yoonis yihiinba, iyagaana walaala ah. Dhulkaana wasida loo wada dego waa la yaqaanaa, waa la garanayaa gobolka Gibila qaabka loo dego. Madigaan baa dega, Samaroon baa degta, Isaaq baa dega, Isaaqoo kala duwan baa dega oo Habar Wal oo Sacad Muuse oo Jibriil Abukara dega, Ayuub baa dega, Akishaa dega. Gobolka Gibila sida loo wada dego waa la yaqaanaa. Waxaan leeyahay muuqaal meel lala soo istaago laguma yeesho meel. Waa la yaqaanaa, dadka way u tiirsan yihiin beeruhu, beeraha waa la yaqaanaa sida loo kala dego. Waxaan leeyahay nabadeeda meesha laga shaqeeyo. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay arrimahani waxay u eegyihiin gobolka Awdal ka socda ama dhanka shishe ama dhanka ka haataane, arrimo Soomaaliya xagga dambe ka riixayso. Arrinkaa u fiirsada oo fadhiga ka kaca. Waayahay, qodobkayga saddexaad waxaan u tegayaa ninkii Cabdirasaaq Khaliif oo siri ka soo fakatay sirta maxaabiista. Bayla daawada wuxuu yidhi.
Generaal Faysal oo kale, maxaa kaaga qorshaysan arrintaas adiyo Cabdiraxmaan Ciro inaad ka wada xaajubtaan ama aad kaga wada hashaan?
Garowshiyaha ay la yimaadaan waxaa looga gudbi doonaa tallaabo labaad oo ah wixii dhibkan keenay in iyagana laga wada hadlo oo laga heshiiyo, oo aan soo gelin doono su-aashii Kiina weydiisay oo ay arrimaha gobolka Sanaag iyo Ceergaabana ka mid yihiin.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Haddaba sirta maxaabiistu waa taa. Haddii aydaan ogeyn, maxaabiista Somaliland waxaa la doonayaa in lagu gorgortamo, in Jamhuuriyadda Somaliland wax ku lid ah la sameeyo, in la idhahdo dastuurka Somaliland Sool iyo Sanaag ka saara. Waxaa la doonayaa in la idhaahdo Ceerigaabaan idinla xukuno. Waxaas iyadoo lagu cadaadinayo maxaabiista ay haystaan oo ay doonayaan inay ku qasbaan, oo dastuurka Somaliland iyo dowladnimada Somaliland in maxaabiista lagu baabiyaa la doonayaa. Ceerigaaba aynu wada xukuno, dastuurka Somaliland gobolka Sool iyo gobolka Sanaag ka saara. Haddii aad rabtaan maxaabiista idiin soo dayno. Arrinka ay wadaan waa arrinkaa. Way ka soo fakatay sirtaasi. Waxaa la doonayaa dowladnimada dowladda Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciri Garwadeenka ka yahay inaad ogaataan qaabkii aad ku wajihi laydeen arrinkaa. Sidaa ula socda, ha dhaadanaanina. Arrinkaasi waa sidaa, u kuurgala, xaqiiqda ogaada, arrinkaa la socda. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Intaas insha Allah muuqaalkayga ama qubanahayga aan isaga joojinaya.